Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka oo dhan, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Si gaar ahaana waxaan u salaamayaa mucaaridka ummadda reer Jabuuti, inta waddankii joogta iyo inta dibadda joogtaba. Walaalayaal, waxaan jeclaystay Allah hadduu idhaahdo inaan dhowr qodob inagala hadlo. Waad ogtihiinoo barnaamijku waa khamiistu khamiis, marka ay wax jiraanna, ma fahantay, dee waa barnaamijyadu iska soo yar daba dhaadhici doonaan Allah hadduu dhaa, sida imika oo kalaa, ma fahantay. Kolka afar yaroo qodob baan maanta inagala hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa buuggii u dambeeyey, buuggii saddexaad, maasha Allah. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo aqoontaba iyo karaamadaba Ilaahay ha u daayo Cabdiraxmaan Barkhad Good, sheekhiinnii, macallinkeennii, walaalkeen, saaxiibkeen, ma fahantay. Buuggii saddexaad uu maanta soo bandhigayo. Haddaba buuggani buugaantii hore uu ka duwan yahay. Aniga kelina gulaan ahaan buugga waan soo iibsan doonaa, caddaynteedana waa nii hor keeni doonaa. Buuggan maanta maxaan uga hadlayaa Cabdiraxmaan Barkhad Good? Buuggani waa buug ani igu saabsan, anuu igu saabsan yahay, adiga i daawanaya qurbaha jooga uu kugu saabsan yahay. Dhammaantiin dadkeennii reer Jabuuti ee waddankoogii oo caalamkoogii bil biltahaya ka soo baxay, la souffrance de l'exil, la souffrance de l'exil ayuu titre amba énoncé-ga uga dhigay buuggan. Waa buug aada muhiim ugu ahaa ummadda reer Jabuuti, sida aniga oo kalaa ee xanuunka qurbaha ku dareemaya, waalidkii ood ka fog tahay, waddankaagii oo tegi kari laadahay, oo dad dalkeenni iyo dadkeenna shaqo ku lahayn ay ku leeyihiin car waddankaagii soo gal. Dhacdii titre-ka buugga Cabdiraxmaan Barkhad Good ayaan ka helay, la souffrance de l'exil, dhibaatada ay leedahay waddankaagii markaad ka maqan tahay, ee weliba keligii taliye, dictator macangaga oo bilaa naxariisi uu haysto. Kolka walaalayaal, buugga waxaan inagu baaqayaa buugga inaad soo iibsataan, inaad soo gadataan buuggan. Nin qof walboo reer Jabuuti oo qurbaha jooga ayuu ka warramaya, Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa buugga waa inaan soo iibsano, sheekhana waa inaan u camirno. Faa'iidadana dee innagaas akhrisanaynaba. Buuggaa markaad soo gadatay, Allah hadduu idhaahdo, adigiibaa is akhrisanaya oo is dhegeysanaya. Amaa baxad, waxaan ka hadlayaa oo kale, Allah hadduu idhaahdo, ay dambeeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo jufadii oo sahaysata waxaasi ay dambeeyaan. Waxaan rabaa oo kale, walaalayaal, inaan ka hadlo Ciisaha Somaliland degan baan rabaa inaan la hadlo oon idhaahdo siiyo Xariira dadka degan baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo saaxiibada qaar ka mid a oo halkaa ka soo jeeda. Waxaa ka mid a fanaankeenii weynaa Xasan Waddo Bile, ma fahantay? Waxaan leeyahay Ciisaha halkaa joogaay, war maanta iskuulaad leedihin oo high school baad leedihiin oo jaamacada unbaa inaga maqan. War waxaan walaalayaal inaga codsanayaa, sidii 91-kii yaa nili barakicin, degagoo yaa nili geyn. Markii dambena waa Cali Sabiixoo keliya taa inin furnayd oo dhaawiciina la keenayay. Berigii nila xasuuqay ee nilii heshiiyey ee sanad iyo taliska Jabuutiba waata ina xasuuqdeen. War piège-kii amba dabinkii beriga ah ku dhicina. War waxaan maanta inaga codsanayaa, walaalayaal, inaad codkiina inaad siisaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaad siisaan. Waan arkayay maalinta dhawata Xariraysa usoo dhaweyseen inaad 500 oo neef, inaad dhowr iyo 50 neef oo geela u qasheen, 500 oo neef u qasheen. Walaalayaal, waxa weeyaan dadkii 91-kiisa aynii galay maanta inigoo ka aarsanayaan ilaaya. Bal hadday eega, walaalayaal, ha iloobina magaalooyinkiinii camirnaa ee shalay 91-kii la baabiyey, maantana midin baa loo baabi'in. Ilaahay baa inagu dhaariyey, magaalooyinkiinu maanta waa camiran yihiin. Ciisii galbeedka waa laga soo farxashay, kuwii Jabuuti waa laga soo farxashay, inigana hore baa layga farxashay ahayd, laakiin waa isdaba qabateen. Inigu labadaa magaalo waa dhisateen. Dadkaan la hadlaya waa isgaranayaan.
War reer Geediya, reer Kur baan la hadlayaa. War magaalooyinkiinaa ilaashada. War qaladkiin amba dabankii aad ku dhacdeen 1991-kii ee maatidiinnii iyo ubadkiinnii iyo dumarkiinnii la qaxiyey ee la laayey, fidnadii Jabuuti laga soo abaaburay ee Dhegagow aad ku qaxdeen, mar labaad inaydaad ku dhicin biyashka, mar labaad ku dhicin. Maxaan inaga codsanaya waan weydiisanayaa inaad dagaal meel dagaal joogo inaad ka dheeraataan, ka joogaada. Haddii ciisanima jirto, Ciisihii galbeedka mee? Bal hadda waxaan leeyahay, eega, Ciisihii Jabuuti mee? Ma jiraan. Waa laga falxashay, waa la gabagabeeyey, waa la kaawadeeyey, waa la cadaabay, waa la iibsaday. Dhulkii iyo dadkii iyo dadkiiba waa laga tuban iibsaday. Marka waxaan leeyahay, maanta uma malaynayo inaad jabhada intood gashiin, ma fahatay, aad mar labaad qaxi doontiin oo Degagoo ku qaxi doontiin. Weliba shalay toole Calisbiix baa inin furneyd, beri toole frontiyeelkaad loo yacda waan laga xidhan, meelaad u qaxi doontiinina ma jirto. Kolka waxaan inaad ilaashatiin nabaddiinna, biyihiinna qabow. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa nimanka reer Geedi u badnaayee reerku maanta khadka telefoonka aan ku wada jirnay, ma fahantay, ee arrinkaan ka wada hadlaynay. Waa inaad is ilaalisaan, is ilaaliya. Dhulkaasi markii la dudumiyey ee aad qaxdeen ee Dhegago aad ku qaxdeen, dadka qurbaha jooga ila dhisa oo ilaa hadda gacanteen lagu haya, hadday iskuulan tahay, hadday dhakhtara ay tahay. Maxaa Jabuuti idiga soo gaaray? Sootaad ogeydeen baabuurtii waaweyneyd ee raashinkii ee Gabiile iyo Arabsiya la geynayey ee iniga saa inii dhex marayey. War miyaad ilowdeen shalay? War miyaad ilowdeen? War miyaynaad fikirayn? War waa iyo cadowgiinu? War waa iyo cadowgeygu? War 25-kii sanee u dambeeyey waxa saa u qulqulayo Jabuuti ka soo baxaya oo ini ag maraya unbaad ogeedeen, soo maaha? War yaa nili dumin? War shalaa nili dumiyey, war holaa nili dumiyey. War waxaan iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxa igu maqla weliba jaamacaddii odaygii muxuu ahaa reer Geedii magaciisa imika magaalada lagu magacaabo in la furi doono, Allah hadduu dhaafo. Marka waxa weeyaan, reer Geedii, reer Kul baan la hadlay. Dameerkiinaa iska xidha, biyihiinaa iska cabba. Haddaad xitaa haddaad waddan ugu footeynaysaa inigaynii taala iyo, laakiin yaan lagu awrkacsan. War xasuusta 91-kii iyo Dhagago, xasuusta iyo xasuuqii iyo magaalooyinkii la baabiyey iyo markaad qaxdeen Jabuuti waxay inagu dhacay. Waa inaad xasuusataan wixii oo dhan, xasuusta. Qodobkaana intaa baan kaga baxayaa. Haddaad weliba wax iga maqlaysin, codkiina waxaad siisin Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anuu shalay necbnaa, maanta maxaan u taageerayaa? Shaydaankii Jabuuti joogay isqabsadeen, maasha Allah. Waa inaan maanta aan aad aarsatiin, aan aarsanno, aan wada aarsanno, walaalayaal. Waa inaad Muuse Biixi Cabdi aad u codaysaan, codka aad siisaan. Bilaahi calaykum, wa nin aan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Soomaalida hore ugu maamaaday, ma fahateen? Halkudhigeenni muxuu ahaa? Shaydaankii iyo dadkaa Jabuuti jooga hadday isqabsadaan, inaan shaydaankaba raacnaba, xitaa shaydaankaba aan raacnaba, haddii Yuhuud Yuhuudda inaan raacno. Qodobkaana maiga haysin. Waxaan u soo galayaa ayaa waa ti u barra ka hadlayay odaygii oo sakaraada. Dad baa meelaha iyo ku lalahaa oo bitaal Suudaaniga waxbaa la geeyey. War diyaarad baa odayga lagu qaaday. Odaygu France buu joogaa, France buu joogaa, ma fahateen? Meel laakiin Khadra ay geysay war looma hayo. Safaaradda Jabuuti xitaa ay war uma hayso. Haddaba xabadda la isweydiinayaa, Khadra Jabuuti bay joogtaaye, odagu markuu sanoo kale u sakaraado, odayga meel la taabta male baan yidhi. Ilaahay baa wadka hayo, dhimashadana Ilaahay baa haya. Laakiin Khadra maxay odaygu raacleed? Khadra daday ku kalsoon tahay maanta raacisay, laakiin sababta ay u hadhay Khadra waa maxay? Khadra waa loo soo ciyaartiga bay ahayd. Khadra waddankii bay ilaalinaysaa. Khadra siisiya mondaa bay qalqaalinaysaa. Cabdulcasiis Butalfiiqa, warkii odaygoo kooban ma rabtiin. Odaygii meel Barii la yidhaahdo, laakiin meeluu joogo dhakhtar la geeyey lama garanayo, lama garanayo. Laakiin warkii oo kooban oo xaqiiqa waxaa inii sheegayaa, Odaygii inuu sariir baari dhakhtara yaallo oo lala tacaalayo, uu aad iyo aad u liito oo wax xanuunsanayo. Warku waa intaa weeyaan. Khadrana inay Jabuuti joogto, odaygiiyo sakaraadaya, Khadra iyana Jabuuti joogta, hawl weyn bay u joogtaa hadda Khadra. Barnaamijka baad ku ogaan doontiin. Waaya ilmaadeerayaal, maxaa haddaba jiro ini hayaa? Jufadii oo kala baxday, jufada dee taliska Jabuuti, nimanka isku ilmaadeerada ah iyo Jabuuti haystoo kala baxay. Maxaa lagu kala baxay? Laba qolaa la kala noqday. Qaybi waxay ogashahay odaygu inuu sii joogo, uu mar lixaad qaato, oo waxeenna iyo cashadeenna xaaraantaana saa iskaga haysano, ma fahatay? Nin kale oo reerka haddaan keenno nagama gadmayo, 50 sannaan ummadda dul fadhinaaye, odagan baa naga gadmayeen a joogo. Laakiin nimankii waaweynaaye culculusaa, Jaamac Cali Geeli, ninkii afka ballaaran, ma fahatay, Xasan Madoobe, raggii sirdoonka haysanayay, Ismaaciil Taani, planificateurkii rejiimka, waxay ku leeyihin: "Waryaada dhegeysta, waryaada dhegeysta," leeyihin. Maanta Ismaaciil waynaan soo gebagabaynaa. War maxaa dhaco? Maxay niqaatay leeyihin? War odagani Burtalfiiq buu noqon doonaa buuri. Burtalfiiqa hadduu noqdona qalinkiisa iyo saxiixiisana ina tayra Haybaadoon baa jeeb ku sidan doonta, islaantuna ina tayr bay ku shaqayn doontaa. Way noo dhammaan. Maalina anay ku erin, maalina kanay erin, way ina kaawdeen. Ninkii naga hor joogay Cabdulcasiis Burtalfiiquu noqon doonaa. Almacnaatu war ma lahaan doono iyo u jeedaan. Sidaaba labadaabaa la kala joogaa. Haddaba anu maxaan taageersanahay? Waxaan taageersanahay anigu qaybta Khadra taageersanay, sixième mandat-ga taageersanahay. Anigu wax Khadra aan taageersanahay, Khadra dheemal bar anu haddaba anu taageersanahay, sixième mandat-gaan taageersanahay. Haddaba anu mila socotin, Bultafiiqaan taageersanahay. Ninkii siyaasadda wax fahmaya ama fahmo aba ninkii kalena iska daayo, anugu Bultalfiiqaan taageersanahay, sixième mandat-ga. Walaalayaal, isla fahanna jeega. Labaa la kala noqday, laba qaar waxay leeyihin odaygii Bultafiiquu noqon doonaa, way noo dhammaan sixième mandat-ga. Ibkaba isagaa naga hor joogay duqdan waalanee masiibada ee maalgaashada ah ee sheedaamada waatan Khadra. Qaarna waxay leeyihiin war nin kaloo reerkaa nagama gadmaye, 50 sanaan ummada dul fadhinay, keenayna iska wadadano. Hawshaabaa haddaba laysku haystaa. Hawsha inta taalayn ee meesha laysku haystaay waa intaa. Laakiin odayga warkiisii, wallaahi bilaahi, adigu baari buu joogaa, warkaa waxaad wada arki doontiin. Laakiin waxa ayaan daraa nin dhanoo madaxweyne lagu leeyahay oo idaacaddii laga sheegin oo ummaddii loo sheegin oo loo sheegin oo la odhanayn madaxweyne wuu bukaa, waa la eefaakiyey. Dadkii reer Jabuuti garaabadii ba iska cunayaan, war maayaan. Halkana islaantii baa markii lixaad qalqaalinaysa, sheedaamadii Khadra mar lixaad bay qalqaalinaysaa, Bultafiiqay wadataa iyo leedahay Khadra. Waxay leedahay waa kaawiyadii ugu dambeysay bay leedahay, inay rag ka aasatay doonaysaa, ma fahatid? Bultafiiqa ayaa soo socda haddaba iyo j Bultafiiqa ben ini sheeg maayo wallaahi. Laakiin odayga warkiisa waana ini sheegay, wuxuu jiifaa doonsaankuwana dhakhtar Faransiis uu jiifaa. Cidba laakiin ma ogo, xitaa nimankii ilmaadeeradii hay ma ogo dhakhtarku odayga ku jiro, ma ogo. Khadra laakiin xagee joogtaa? Jabuuti ay joogtaa. Khadra Jabuuti maxaa dhigay? Khadra da hawl bay haysaa, Khadra waxbay ilaalinaysaa haddee, Khadra way shaqaynaysaa haddee. Khadra dee waxay leedahay xitaa hadduun dhinto odaygu soosiigiisiiba diyaarsataan ku leeyahay. Khadra mid caaga ay lacaga ka bixisay, qalqashay, shuurishuu samaysay, waa ka isbaxay odaygii, weli waa nool yahay. Maxaa fahatay Soomaaliya? Oo ninkii odaygii maanta waa la qarinayaa, god bay ku riday Khadra. Laakiin 50% inuu soo socod soo noqdo maybe laga yaabaa. Laakiin maanta ka warama meesha uu joogo, waxa ogun dhowr qof: waa islaantii, waa Hibaado, waa Faadmacabo, Tomi iyo ninkii mooryaankii. Shantaa qof baa og odagu meesha uu joogo, cid kaloo og meesha ma jirto. Hadda inuu dhintay uu Ilaahay qaatay cid ma garanayso. Khadra iyo afartaa qof ee ma fahatay ayaa jira. Odaygii ma dhintay, ma halligmay, ma jiidmay mooyan. Walaa sirdoonka Jabuuti baana ogeyn, walaa cid kaleana ogeyn, waxaanan islaantii hayn. Laakiin waxa cajiib ah, Laakiin waxaa cajiib ini sheekeen, wallaahina beni ni sheegan magaca Ilaahay, gacantaa lagu qaaday odayga maalintii la qaaday. Lacag waxaan leeyahay dee meel la qaado odaygu ma lahayn. Khadroo ka hadhay awal markuu san noqdo garaaf wayna raaci jirtay ilaa intuu soo kacayo, ilaayo intuu soo kacayo. Maanta haddaba way ka hadhay. Maxaa jira? Khadra dee waxbay ilaalinaysaa, Allah hadduu idhaahdo soo mahin, waxbay ilaalinaysaa dee, hawshii bay ilaalinaysaa Khadra. Hawl kalay wadaa iyadu Jabuuti, hawshiiba iyadu iska ilaalinaysaa, rag bay dee iska ilaalinaysaa Khadra. Waxaan leenahay labadaa qol ciddii ku guulaystay may faatiin maadeerayaal. Warkaasi war kama dambeeyo. Dhakhtar Baari ku yaalo cidba ogeyn, xitaa safaaradda Baari ma og, cidba ma ogo. Sirdoonka Faransiiska unbaa og, sirdoonka Faransiiska unbaa og, walaa sirdoonka Jabuuta og, walaa cid kalaa og. Hawshu halkaabay socotaa dee ilmaadeerayaal, halkaabay socotaa. Khadra waxay ku leedahay weli ma gaboobin, ima soo ciyaartay karaysa ku leedahay. Laakiin waa masiibo. Jufadii bay laba u kala saartay. Jufada ekiibkay wadataa iyo président waa Cornel Berger ayay wadataa iyo nimo kale, xagan kalena Jaamac Ali Keele.